Taajir danyar ku baabiinayo raalliba kama ihi. Principalka diinta maqlaysaa? Danaha siyaasadeed ee waaweyn baanu kala goosan weynay. Adna waxaadna leedahay islaan kabalaa wax ka gooso oo qasab ku dheh. Sayraadin kicin dadweyniya banka Qoolcaday waa banka Qoolcaday ee saakaanu ku leenay annagoon dad kicinaynin. Ka daa in dhimasha ka timaado oo la yidhaha madaxweynaha Baryoonisa ciidagala laayay. Anaa kule ka daa. Tuu Muuse ka laabtay ka daa, isagoo reer Samatara u xidhi waayey, u tijaar u xidhi waayey. Ka daa tii Silaanyo lagu dhintay iyadoo dalkuba wada danguud iyo kacaanku maamulo. Xaaji Cabdiwaraab oo taagan tii dhimashada ku timi ka daa, ka daa. Anaa kule wax laga dhaxlaa waa doqoniimo iyo fawaaxish iyo ceeb, mana xidhmaayo. Ka daa anoon dad kicinaynin, kuwa kacayana fadhiyaan lay ka wadana ka daa baan ku leeya. Caawaan ku leeya on si cod deera idin ley, ka daaya, ma xidhmayo, ka daaya. Waan idinku celinaya, lagu naaxin maayo ari taajir leeyahay, ka daaya. Nin hallana la eryi maayo, ka daaya. Dhalinyarada Habara lagu fangarayn maayo, soo caaya, ka daaya. Mooshinka beentaa ka daaya. Telefoonka madaxtooyada kaga qaadaysaan ka daaya. Ciro in la bahdilo waanu diidanayna, ka daaya. Mooge in la bahdilona waanu diidaynaaye, ka daaya. Hanka in qofka lagala dagaalamo Ciroo Faysal ka yimi ka daayaanu nidhi. Ha kala dagaalamina Ciree. Hadduu saaka Ciro ka tago uu xisbi kala tagana ka daaya, hanka ha kala dagaalamina. Maxaa khaldan? Hadday dembi tahay annagaa lena toogta. Hadday dembi tahay anaa idhi. Qodobadaynu isku haysanaana waa labada, wax kaloo ku jiraa ma jiro. Qodobada laygu maagayna waa labada. Dhibtii labadaa iga soo gaadhayna waa intaa. Haddaan ku khaldanay anaa idhi, haddaan waalanay anaa idhi, haddaan miir qaba anaa idhi, anaa idhi, anaa ku celinaya. Qodobka sabcaad u garan maysaan. Banka Qool Caday shaksi baana talaan ku darsaday, tan iminka aan lifeka ka leeyaan ku darsaday. Waxariigama joogto, weligeyna ma dul istaagin. Inaan lacag qaatoon ka hadlana anaa idhi. Nin hortaaganoo qori la hortaaganna ma ihi. Qurbahan saaka ku noola talaan ku darsaday. Lacag laaluusha qaado oo been sheeg oo miyaan dhulka laysku haysto maxkamadaha kaga markhaati furo? Miyaan dhulka laysku haysto subax walba u kallaho oo naada Caashe ma lehe, Cibaada le, Cali ma lehe, Cabdi baa le. Qowlalada intaan caddeeyo miyaan markhaati beenaale ta dhulka ugu qiimo badane oo subax walba shaqa laga abuuraya miyaan idhaahdo taliye madaxweyne, miyaan taa idhaahdo wasiiro, miyaan taa idhaahdo xukuumad, miyaan taa idhaahdo? Markhaati beenaale haddaan ahay oo waxaan ogahay aan been ka furayo oo aan islaan dan yaro indhacascas iyo reermiyi xoola shaydaan raaxa oo iyaguba ka aradan oo bankaa dul taagan intaan u tegayaan beenu sheegayo, miyaan maxkamadaha Hargeysa ila deriskaa baska 2000 u raaco? Baska 2000 miyaan u raacon ku soo dhaarto onaada nusbaloodhkan caashaale waan u soo taagnaa subaxay seysaysay? Waxay weydiinaysaa waa waxaa waana shaqa Hargeysa ka bannaan, shaqa Hargeysa ka bannaan weeye. Waxaana se anigu saaka idiin hor istaagaynin meesha suldaanka iibiyey, ee caaqilka iibiyey, ee shariifka iibiyey, ee siyaasiga dan la iibiyey, ee ka qandaraas dan la iibiyey, danyarta la iibsaday. Wadar iyo waaxid yaa waalan, war waaxid baan ka ahay. Dadka deegaan kale diidme iyo yeela iyagaa le, laakiin waxay inay intaa tahay, wuxuu inay intaa tahay taa weeyaan. Mawduucanan wadeen shalay Somaliland iskaga soo hor jeednay kalaan ku ahaa baan idinku idhi. Yaa i diray? Yaa i diray? 7 sano inaan fadhiyay yaa i diray? Inaan laaluush diiday yaa ii diray? Inaan ka hadlay yaa ii diray? Tan maantana waa same stupidity. Yaa ii diraya? Miyaanay ceeb ahayn? Yaana diray jaalayaal? Ciddana diraysa waa iyo qayb waxaa ku qoran in Imaaraadka khudrad looga beero oo Suudaan dagaalla ka dhaceen oo reer Sheekh Saayid ay ka beeranayaan khudrad. Qaybna waxaa ku qoran in xanaanooyin laga dhigayo.
Qaybna waxaa ku qoran qoladii Farmaajo waagii bay weydiiyeen Imaaraadkii oo ay xaggaa yar tegeen oo xaggiina way afgaran waayeen. Beerahan Janaal iyo eryada ku yaalla dad baa yeeshay, waa lagu kala tegey. Waa ayo dowladda ku qasbaysaa, madaxweyne, go'da yar iyo go'da weyn gee taarka? Yaa faa'iido diidaya? Muse Cabdallah ugu baahi badan inaad taarar u xidho. Anaa kule Sacad Yoonis inoogu geey iyo Habar Lamaan. Haddii 15 qofi qori sitaan, maxaad mushkilad ku falaysaa? Haddaad wanaag u waddo dadka deegaanka oo ay xukuumaddu wanaag u waddo, madaxweyne, banka Karamaangee Sacad Yoonis iyo Biciide ayaa faa'iidaysanaya, laakiin ummaddan qoriga sidata maxaa la ysugu maqiiqaya? Wuxuu yidhi sacabka haddaan xeeladi ku jir, maxaa habeenkii loo tumaa? War mushkiladda reerka laysku dilayaan diidaya. Wax walba waan idhi, bankaa geeyaan idhi, Karamaan geeyaan idhi, aroori kaag sameeyaan idhi, ka daayaan idhi. Ummaddaa dhimanaysa. Dhinac waxaan ka ogahay waxa yaalla, dhinacna waxaan ka ogahay mushkiladda. Madaxweyne, Gadabuursi sii banka, waxaad siisaa Gadabuursi bay faa'iido u teesi. Aa banka Qool Caday, aa banka Qool Caday, banka Qool Caday. Filinka Qool Caday waa filin fashilan oo Siiraanyo ku fashilmay oo Muuse faraha kaga gubto, iskaga cararay, uu yidhi warabtayaasha isku seegi mayno, oo Daahir Riyaale la iskaga tegey oo xukuumad waliba ku tagtay. Kumna hadday ku kufraya kuna ku muslimayaan. Daalin ka qayb gala banka Qool Caday noqon maayo. Haddaad fahantay, daalin ka qayb gala banka Qool Caday noqon maayo. Hadduu faa'iidayeyna intaan caaqilka ahay waa 36 ardaa. Ardaagaad adigu ka soo jeeda Muuse Cabdalle ugee banka. Anaa u caaqila, anaa u saxeexaya, ugee. Maxaad ku diiday, madaxweyne? Waad ugu diidaysaa Muuse Cabdalle? Ugaadh Cumarka kula dariska ugee, Cabdalle Isaxaaq ugee. Haddaad maqlaysaa, Habar Waliyo xanaaqina iyaguba way u baahan taye, ugee. Waa kursigii iyagaynu ka qaadnay. Banka reer Samatargee, banka Arab ugee. Taliyaha bilayska Arab baynu sina, waddadana waynu dhisaynaaye. Banka Arab xidh, abtiyaashay bankooda u xidh oo mashruucan gee. Laakiin Qool Caday, banka Qool Caday, banka Qool Caday abtiyaashay u xidh, waa u faa'iide. Xarshin banka, Xarshin bankan xidh. Sacad Muuse reer Samatarba banka bar bay leeyihiin, u faa'iideeyo Muusena u yeedho, bankan dhanka kala xidh. Waad fahantay? Laakiin intaynu lacag daydeynayno, mashaariic daydeyno, xukuumaday reerkayga kala diraysaan, dhimasha ka imanaysa. Markay dhimasha timaado, Habar Yoonis baa ciida galalaysay ayuu siyaasigu odhanayaa, ceebina way ka dhalanaysaa. Halkaan ka eegay waa qodobka. Qodobka kalean ka eegayna waxa weeye qoysaska danyartee degan iyo dadkii deegaanka maxaa u dana? Reer dhanoo Ciidagala laydhaa baa banka sheegtee, ma afarta oday ee la soo laaluushay ayaa qaadanaya? Dhulka Siciid Garxajis iyo dhulka Daawud Garxajis isma leeka. Laba tallaabo markaad qaaddoyna guuxaabaad gelaysaa. Banka yarna reer dhan oo Ciidagala laydhaabaa sheegta, uu dul taagan yahay. Miyay isleegiin? Arooraa la xidhay, aroori ardaa Muuse Cabdalle ka mid ah ayaa degi karaa. Miyay isleegiin labada ban, madaxweyne? Isma leeka, isma leeka. Inanka yarays idhaahda kamtuug qabo, intaas 20 kilomitir buu soconaya, Arab buu sii dhex maraya. Marka banka la xidho ee qaybna Imaaraad loo beero, qaybna tijaarta xoolahooda lagu naaxiyo, dadkana la barakiciyo, inta kalena tijaartaa le, tijaarta reer Gabdooniya, ina Cali Deeq iyo hebel iyo haddaad maqlaysaa, hebelowga mashruuca qaatay ee Abakar Muuse iyo hebelowga reer Gabdoon ee mashaariicda sugaya iyo hebelowga kale iyo hebelowga aad biilka u dirtee Jaamac Gaabushbiilasha u diro, intaasina waxba soo kordhin maysa ee way kala yaacayaan subaxay dhimasho timaado. Annagay nagu soo haraysaa, annagaa reernimadayadii iyo ummadayadii madaxa isla gelaysaa, danyartayadii dhulkeedii waayeysaa, taarkii ereboodka taarkani xidhaya. FTV-ga ha lala soo fadhiisto. Hal qodob baan Somaliland ay idin leeyahay, waanaan idinku celinayaa: alaa ina naclatallaahi cala alkaadibiin, kuwa beenaalayaasha ah. Hal qodob baan idin leeyahay. Intaa aan sheegayba hadday beentay, wasiirada, ganacsatada, culimaaudiinka, boqorrada iyo salaadiinta, cuqaasha iyo madax dhaqameedka, intuba ha soo fadhiisato TV-ga oo ha yidhaahdaan banka Qool Caday baanu xidhaynaa.
Guddida deegaankaa la wareegaysa waa caws, abaaruhu markay ka baxaan ay galayaan. Soo halkaasi qodob maaha? Soo halkaasi qodob maaha? Beenaalaanay haddaan markaa kasoo horjeesto. Dhibta ugu weynaan idiin sheegay waxa weeye in 20 kilomitir lasoo wareegayo oo dhulku kala go'ayo deegaanka dadkiisu. Laakiin yaa qaadanaya? Dadkii deegaanka reer miiga ee adhiga lahaa ayaa qaadanaya.